Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo gudbino istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkayga ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: laba qof ayaa ku dhintay halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Arabsiyo, iyadoo sidoo kalena lagu soo warramaya in labadii maalmood ee ugu dambeysay roobabkii ka da'ay dhulalka deegaanada u dhexeeya Hargeysa iyo Gabiley. Shir madaxeedkii gaashaanbuurta NATO uga socday gobolka Wales ee waddanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa lagaga hadlay dagaalada ka socda Suuriya iyo Ciraaq. Intaasi waa qodobada warkayaga ugu doorka roonle imikiyo haatanna isagiioo fidsan. Laba qof ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Hulluuq oo ka tirsan duleedka degmada Arabsiyo, iyadoo sidoo kalena lagu soo warramayo muddadii labada maalmood ahayd ee ugu dambeysay roobabkii ka da'ay deegaanada u dhexeeya Gabiley iyo Hargeysa in baabuur tiro badan uu daadku ku qaaday dooxyada u dhexeeya labadaasi magaalo. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama, Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Shil gaari ayaa ka dhacay duleedka magaalada Arabsiyo, waxaana ku dhintay laba qof, iyadoo halkaasina shilkaasina waa sababay gaadhidka nooca qaadka loo yaqaano oo ku dhacay gaari ay leedahay shirkadda biyaha Mina, gaadhigaasoo la sheegay inay leedahay shirkad kala duwan oo qaadka ka ganacsata, oo guud ahaanba meydadkiiyo dhaawacii kala duwanaa loo qaaday dhinaca iyo caasimadda Hargeysa. Roobabka laxaad kale ee ka daayay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolada galbeedka Somaliland, ayaa saameyn ballaadhan ku yeeshay gaadiidka kala duwan oo u kala goosha galbeedka Somaliland iyo barigaba, taasi oo aqabad ku noqota roobabka marka ay daayaan, sababtoo iyadoo xukuumadda Somaliland dadaal ballaadhan ugu jirto sidii ay u hirgelin lahayd dhismayaal kala duwan oo biriisha ah, ayaan masiibooyinka qaar loo helin weliba in wax laga qabto, taasi oo aan suuragal ahayn amba islamarkaasina aan awood loo dhigi karin biyaha xawliga ee mara dooxyada Somaliland. Dooxyada galbeedka oo dooxa Arabsiyo iyo dooxa Uluuqeed ayaa inta badan caqabad ku ah baabuurta, taasoo ay dirawalinta qaar ay yihiin kuwa iyadu khayral mas-uul ka ah dadka rakaabka ay sidaan, islamarkaasina aynay ahayn mas-uuliyad dirawalnimo kadib marka ay ku qaadeen gaadiidka dooxyada kala duwan marka ay biyuhu socdaan, islamarkaasina aanay samir u yeelan inta ay roobabku da'ayaan inay dooxyadaasi ka joogaan. Gaadiid kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad ku dhex arkasay dooxyada waaweyn iyagoo sii sito. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo goobjoog ka ahaa gaadiid kala duwan oo maalintii shalay ahayd dooxyada kala duwan ay qaadayeen ayaa ka muuqatay darawallada gaadiidkaasi wadaa kuwa mas-uuliyad darro oo bulshadu aanay naftooda ku hadlayn karin, maadaamay biyaha roobabka ku soo kaxaynayaan gaadiidka iyadoo aan iska eegin biyaha cabirkiisa iyo biyaha inta ay leegyihiin. Waxaad arkaysaan muuqaalo kala duwan oo naxdin leh, gaadiid kala duwan oo biyuhu sii sito aan cidi waxba ka qaban karin, taasina ay tahay mas-uuliyad darro ka timid darawallada gaadiid kala duwan ee iyagu ka kala goosha galbeedka iyo bariga oo isku soo tuura dooxyada waaweyn ee Arabsiyo, iyadoo ciidamada booliska ee taraafikada ee gobolka Gabiley dadaal ugu jiraan inay dul joogaan dooxyada kala duwan intay roobabku qaadayaan, ayay darawalladu sidaas arkaysaanba ay mas-uuliyad darro iska saaraan inay ku soo dhex tuuraan gaadiidka kala duwan ee ay wadaan. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka ay wariyayaasheeda dalka dibaddiisa ku sugan inoo soo dirayaanna waxaa ka mid a:
Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waraysi khaasa oo uu siiyey TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala magaalada Nairobi ayaa waraysi gaara oo aanu la yeelanay waxaanu wax ka weydiinay ugu horrayntiiba guud ahaanba qadiyadda iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo mucaarad iyo muxaafid baa loo siman yahay sida ay u arkaan xusbi ahaan iyo shakhsi ahaanba. Waxaanu ka yidhi sidan.
Markay dal noqoto, waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Magaranaysa habka siyaasadeed ee magaranaysa siyaasadda aad ku wadisid, dhaqaalaha aad ku wadisid, tacliinta, nabadgelyada, waa laga lagu kala duwanaada, laakiin mid baa laiskaga mid yahay, waxa weye qarannimada Somaliland baa weye. Marka tani waa arrin muqadas ah in qarannimada Somaliland aan markay timaado inaan wixii hoosteenahaa waxaa laga geli jariga maxay hoos ba u dhaqaaya.
In hoos loo dhaqo oo tag weyn laga shaqeeyo, taasaa nagu noo caadaheed markuu ciyaal joogay, Ilah naxariistay, markuu ciyaala joogay. Haddana qoladana saasaanu kala shaqeynaa danta guud ee qarannimada Somaliland.
Waxaa kaloo aan waraysigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ku weydiinay sida uu arko komishanka ee dhowaan uu ka dhammaanayo xilligoodu, taasina waxa uu kaga jawaabay Faysal.
Wuxuu ka dhamaanayaa bisha Octoobar 29-keeda haddii la Ilaah idhaaho. Marka haddana lama kala dirin sida meelaha lagu qorqoriyo ee waxa weeye si loo diyaar gareeyo gruubka cusub in inta waqtigu aanu gaana horteed in lasoo magacaaba weeye. Marka waxaan arkaa inay tallaabo fiican tahay oo dee sidii nolosha inagu dhici lahayd waxyaalaha in lasii dhameeyo ay ka mid tahay ayay ka mid ahayd commissionku. Marka haddana waan soo dhaweynaa tallaabada la qaaday.
Sidoo kale waxaanu Injineer Faysal Cali Waraabe wax ka weydiinay baryahan dambe, iyadoo mandiqada Geeska Afrika ay ku mashquulsan tahay la dagaalanka argagixisada, nabadgelyada qotada dheerle ay ku naaloonayso Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu u arko.
Tiyo adduunku waxba ina siinin xagga nabadgelyada, oo booliiskeena aanay wax siinin, oona CID da waxba siinin, oo intelligence waxba siinin, ayaynu haddana maanta aynu nabadgelyo aynu samaynay. Nabadgelyadaas keligeen aynu ku naaloone Jabuuti ku nooshahay, Etoobiya ku nooshahay, leanna haddii Somaliland aanay nabadgelyo ka jirin oo insecure tahay, labada wadanba khatar buu geli lahayn. Waxaynu leenahay inaan ku ammaanaa weyne waddankeenu wuxuu ka free yahay oo ka xor yahay pirateska intaasoo milyan lagu bixiyey ayaynu xeebteena ka bamaacan tahay. Nabadgelya ka keenaya baa Etoobiya iyo Jabuuti, nabadgelya Somaliland ku taagan tahay oo resourcekeenu keliya aan ku ilaalino.
Cabdulaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa socdaal ku tegey deegaanka Dhagax Guure oo ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaana ka mida deegaanada dalxiiska loo tago ee ku yaala gobolkaasi. Waa kan mar kale Nimcaan Dheeg Ibraahim oo warkaasi nooga soo diray magaalada Gabiley.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Siciid Raygal oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir ayaa kormeer ballaaran ku tegay deegaanada Dhagax Kuure ee ka tirsan degmada Arabsiyo oo ah dhul ugu talagalay inay booqdaan dalxiistayaasha kala duwan ee Somaliland dalxiiska u imanaya, halkaasoo ay ku weheliyeen maamulka heer gobol iyo heer degmada Gabiley iyo degmada Arabsiyo. Deegaankaas oo ah deegaan faraaciintii hore ka soo jeeda, islamarkaasina mucjisaa oo ku beegan oo ku badan tahay asaarta qadiimiga ahi, ayaa waxaa halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyey maamulka magaalada Gabiley iyo maamulka degmada Arabsiyo oo horkacayo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley iyo weliba guddoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo dhammaantood wafdigan wasiirada ku soo dhoweeyey deegaanka Dhagax Kuure. Waxayna tilmaameen ahamiyadda ay dalka u leeyahay guud ahaanba deegaankani faraaciintii hore ka soo jeeda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa tilmaamay ahmiyadda qaranka u leeyahay deegaanada dalxiistayaasha ah, deegaankan dalxiiska ku habboon ee ay maanta yimaadeen. Waxaana wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhulka aahaartaynu haysanana dee innaga inagu xidhanta sidaynu adduunkan uga iibin lahayn goobo ku habboon in loo soo dalxiis tago oo imkaaniyaadkeedii u baahanna sidaynu ugu samayn lahayn. Waxaan is leeyahay arrinkaasina wasaaradda wuu ka go'an yahay, wasiirkii waa kan inala jooga. Warbaahinta ayaa runtii qayb weyn ka qaadan karta si ay dadka u tusto. Maanta marka dee la daawo, dad badan oo laga yaaba inay usoo dalxiis tagaan oo yimaadaan oo soo arkaan oo soo daawasho tagaan. Annaga ka wasaarad ahaana qaybteeda waanu ka qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo, sidaanu ummadda ugu soo bandhigi lahayn aahaarta iyo dhulka Ilaahay inagu manaystee.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Siciid Raygal oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin inay guud ahaanba u soo indhaindheeyaan goobaha dalxiiska ah.
Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda gobolka Gabiley iyo ta degmada Arabsiyada. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Faraxsanay inaan imaado goobtan Dhagax Kuure oo aanan hore u iman. De kolley waa goob cajaa'ib ah, waxayna ka mid tahay meelaha taariikhiga ee ugu muhiimsan ee aynu ku faani karro, sida Laasgeel oo kale. Hadda waxaa iga muuqda calaamadihii Laasgeel oo kale. Kolley waa isku waqti, waa isku taariikh.
Somaliland ay diyaar u tahay Inay guud ahaanba goobahani dhiirigeliso. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha oo uu weheliyo badhasaabka gobolka Awdal ayaa ka qayb galay barnaamij loogu magacdaray bandhigga buugaagta oo lagu qabtay magaalada Boorama. Amran Abokor Xasan Caafi ayaa warkaasi nooga soo dirtay magaalada Boorama.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknoolajiyadda Somaliland oo uu weheliyo badhasaabka gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay bandhiga buugaagta Boorama laguna qabtay xarunta Maanaga Soos ee magaalada Boorama. Buugaagtan oo ay qoreen dhalinyarada Somaliland ee ku nool dalka gudihiisa waxaanay ka hadlayaan nolosha bulshada. Waxaana bandhigan buugaagta loogu talagalay in sanadkiiba mar lagu qabto laguna soo bandhigo mid ka mida gobolada Somaliland. Waxaana si wada jira isaga kaashaday Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga iyo Aqliga, Bahda Hal Abuur Qoraalka ee Hal Qor iyo naadiga Aayareeb. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha horumarinta Akaademiyadda Cilmiga iyo Aqliga, Maxamed Cumar Cismaan, wuxuuna ka waramay ahmiyadda dhallinyarada u leedahay akhriska, qoraalka iyo hal abuurka. Waxaa sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka naadiyada dalada Somaliland. Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknoolajiyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayid oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Runtii aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa dhallinyaradan oo iyagu ismaamulay, is-agaasimay, runtii oo soo abaabulay inay xafladan oo kale ay qabtaan, iyagoo ka kooban bahda ama naadiyada kala duwan ee gobollada Somaliland. Qoraaguna marka aad wax qortid waxaad uga tegaysaa raad inta kale ay akhrisato oo taariikh u noqda ama u noqda faham oo uu ka qaato oo caqligiisa iyo ballaarisa oo korisa.
Maadaama aad saddex gobol ka kooban tihiin, waa arrin uguba oo aan dad intaa leeg oo da'yara oo integration bilaabay. Waxaan hubaa haddii aan taageero waxaa wixii awoodeyda ah, wixii capacity-ga iyo wixii kale ee idinla qaban doonaba. Taasi waxay ka turjumaysaa inaan wax badan idin sheego, idin gelino idinka oo maanta tirada intaa leega ee maanta waxaan oran karaa percentage-kii loo yaryahay, laakiin fikirka fiican sidiisaba fikir markuu bilow yahay ha u qaado inuu burqado. Markuu bilow yahay in baa ku barowda, intaa unbaa socota. Waxaa laga yaabaa haddaad saa ugu adkaysataan maanta oo arday fara badan oo jaamacadaha ka baxday oo da'diina aad soo jeedataan.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Mas-uuliyiinta maamulka garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysina waxa ay munaasabad casho sharaf ah ku qaabileen qaar ka tirsan ardayda jaamacadaha ee dalka.
Maamul ku-xigeenka ee madaarka caasimada magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxauu munaasabad casharafa ku qaabilay qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha dalka ka qalin jabiyey shan jaamacadood ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ka mid yahay maamul ku-xigeenka madaarka caasimada magaalada Hargeysa iyo xubno kale. Qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa madaarka magaalada Hargeysa kana mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha dalka shan jaamacadood ka mid ah ayaa waxay u mahadnaqeen maamul ku-xigeenka saddexaad ee madaarka Hargeysa munaasabadan ku qaabilay kuna soo dhaweynayay qalinjabinta iyo guusha waxbarashada ay gaadheen. Maamul ku-xigeenka labaad ee madaarka caasimada magaalada Hargeysa, Master Qalinle, ayaasna waxuu ku ammaanay maamul ku-xigeenka saddexaad ee madaarka Hargeysa, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, xasuusinta iyo kaalintu ka qayb qaatay inuu ardayda u mahad celiyo kaalintii waxbarasho ka galeen jaamacadaha dalka ka qalinjabiyeen iyo siday ugu shaqeeyaan madaarka magaalada Hargeysa. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlayay maamul ku-xigeenka saddexaad ee madaarka caasimadda Hargeysa, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaanu ku dheeraaday sida shaqaalaha madaarku isku duubayiin, isagoo sheegay in casuumadan ugu talagalay inuu u mahad celiyo shaqaalihii ka qalinjabiyey jaamacadaha dalka.
Farxad weyn bay noo tahay inaan caawa isugu nimaadno meetingkan aynu nuxurkiisu yahay inaanu ugu hambalyayno iskuna berber taagno shaqaalihiinna qiimaha badan ee qalin jebiyey, inta ka soo qayb gashay iyo inta tiiba. Marka u horraysa waan idinka mahadnaqaynaa saa usoo ajiibteen. Marka labaad waxaa loo baahan inanu kasii dadaallo, kasii kordhino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalka dheerayn maayo, waa madal farxadeed.
Gabagabadii halkaasi waxaa shahaado sharaf ardaydii qalinjabisay ku siiyeen maamul ku-xigeenka saddexaad ee madaarka Hargeysa, Cabdulaahi Yuusuf.
Kulan lagu dhiiri gelinayo carruurta naafada ah Ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, sida uu warkani noogu soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warrama, Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid.
Kulankan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa munaasabadii xidhitaanka oo lagu qabtay howlka shirarka ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag kasoo qayb galay kusimaha guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, madaxda hay-adda barnaamijkani fulinaysa iyo marti sharaf kale. Waxaana tababar aqooneedkan oo loo qabtay macalimiinta dugsiyada hoose dhexe degmada Ceerigaabo ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay Jaamac Ducaale Xuseen oo ku hadlayay magaca hay-adda IS oo mashruuca tababarkani fulinaysay, islamarkaasina ah tababare ka tirsan isla hay-addaasi. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee macalimiinta tababarkani ka faa'iidaysanaysay oo isugu jiray rag iyo haweenba ay ku barteen.
Labada cisho ujeedooyin badan buu lahaa. Ta ugu horeysa horta waxa weeye mid ta koowaad waxay horta bal inay laysiiyo wacyigelin ina qaabkii hore aynu waxbarashada noo socon jirtay ahayd in dee carruurta dee activeka keliya wax la baro, laga fekero in lagu soo dari karo carruurta kale dee iyaguna special needska ah, si ay u noqoto galaaskii galaas bulshadii oo dhan ay wax ku baran karaan. Wasaaradda waxbarashada iyada naftirkeeda waa ka faaidaysanaysaa inay message idin gudbiso, fariintii, maadaama iskuullada la furayo, iyada naftirkeeda faaida u tahay. Ta ugu muhiimsana kale waxay ahayd, haddii Ilaahay ka dhigo, waanu ku tala jiraa inaanu macallimiintiinan qayb ka xulno. Foomka laydin siiyey wax weyn buu ku fadhiyey, kuwaasoo haddii Ilaahay ka dhigo aan doonayno inaanu tababar yaro intan ka yara faahfaahsan aanu u dhigno.
Madaxa mashruucani Master Cosma Sosie oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay macalimiinta tababarkani ka faa'iidaysanaysay, isagoona Master Cosma Sosie intaasi raaciyey in waalidiintu ay yihiin kuwa kaalin mug leh ka qaadan kara kobcinta, dhiirigelinta nolosha iyo waxbarashada ubadka iyagu naafada ah oo uu ka qabsoomidda tababarkani ku taxalluqayay. Qaar ka mida macalimiinta iyagu tababarkani ka faa'iidaysanaya ayaa iyaguna soo bandhigay faa'iidooyinka wax ku oolka ah ee ay ka kororsadeen muddadii uu barnaamijkani socday, waxaanay si mug leh ugu mahadnaqeen macalimiinta tababarkani u soo waday muddadii uu socday. Waxaana munaasabadaasi tababar aqooneedkani soo afmeeray kusimaha guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Xuseen Xasan Cabdulle, waxaanuu dhammaanba macalimiinta kula dardaarmay inay aqoon kororsigan barnaamijkani siday u qaateen ugu gudbiyaan sidii loogu talagalay iyo sidoo kale kaalmaha muhimka ah ee uu ku taxalluqayo qaadashada barnaamijkani. Waxaa kaloo Xuseen Xasan Cabdulle intaasi ku daray in dhammaanba dugsiyada dawliga ah ee gobolka Sanaag ay si toos ah u furmeen. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga qaranka Somaliland.
Intaasi waxaynu ugu eeg war wixii dalka gudihiisa aan idinka haynay. Iminkii haatan aan idinku gudbiyo Dalmar oo halkaasi inooga sii ambaqaada wararka dibadda.
Waad mahadsan tahay, Xasan Shaah. Daawadayaal, haatana qaybo ka mida wararkii dibadda. Shir madaxeedkii gobolka Wales ee wadanka Boqortooyada Ingiriiska uga socday ururka gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa lagaga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ugu waaweyn dagaalada ka socda wadanka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Hay-adda ururka gaashaanbuurta NATO ayaa si weyn usoo dhaweeyey weerarada ciidamada Mareykanku ay ku qaadeen xoogaga fadhiisimaha ay ku leeyihiin IS gudaha wadanka Ciraaq iyo Suuriya, iyagoo sheegay in ay taageero aada u ballaaran xubnaha kale ee dalalka NATO ay siinayaan sidii loo joojin lahaa wax ay ugu yeereen Islaamiyiin doonaya inay xoog ku qabsadaan Bariga Dhexe. Ururka gaashaanbuurta NATO sarkaalka u sarreeya oo arrimaha ka hadlaya ayaa sheegay in ay dhinacooda ay ka go-an tahay in la joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo guulaha waaweyn ee IS ay gaadhay, iyagoo sheegay in ay markaa dhinaca Maraykanka ay ka taageeri doonaan wax allaale wixii markaa ciidamada NATO ay uga baahan yihiin xoogaga Maraykanka ee haatan dagaalka la galay jabhadaha IS, Islamic State, ee ka dagaalama wadanka Ciraaq iyo Suuriya. Sarkaalka u sareeya ururka gaashaanbuurta NATO ayaa sidoo kalena sheegay in ay dhici karto markaa in dalal fara badan oo ka tirsan ururka gaashaanbuurta NATO markaa in ay ciidamo dhinaca lugta ah ay u diraan wadanka Ciraaq iyo Suuriya si markaa loo joojiya, ayay sheegeen, xoogaga IS guulaha waaweyn ee ay haatan kasoo hooyeen dagaalada ay kula jiraan ciidamada Suuriya, sidoo kale ciidamada Ciraaqiyiinta ee taageersan xukuumadda Shiicada wadanka Suuriya. Ururka gaashaanbuurta NATO ayaa sidoo kalena aada uga hadlay dhibaatooyinka ka taagan wadanka Ukraine, iyagoo sheegay in ciidamada Ruushka loo baahan yahay in ay ka baxaan. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegay in ururka gaashaanbuurta NATO aanu awood u lahayn, isla markaana aanu ku dhici karin inuu u babacdhigo dalka Ruushka, iyagoo ka gaabsaday markaa in ay sheegaan in ay awood milatary ama dagaalo milatary markaa ay la gelayaan wadanka Ruushka.
Shir madaxeedkan ururka gaashaanbuurta NATO ku dhex maray gobolka Wales ee wadanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kalena waxaa lagaga hadlay mustaqbalka ciidamada NATO ee ku sugan wadanka Afghanistan, iyadoo dalal fara badani ay soo jeediyeen in sanad horle lagu daro, maadaama ciidamada Taalibaan la sheegay inay awood milatari oo aada u xoog badan ay leeyihiin. Guud ahaan shir madaxeedkan ka dhacay gobolka Wales ayaa waxaa la sheegay inay ugu badnaayeen islamarkaana aada loo falanqeeyey dhibaatooyinka ka taagan wadanka Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo ay sheegeen dalalka NATO in ay dagaal ay la geli doonaan xoogaga IS oo la sheegay in ay leeyihiin awood milatari oo aada u xoog badan.
First of all, I welcome that individual allies have taken steps to help Iraq. I welcome the American military action to stop the advance of the terrorist organization Islamic State. I welcome that other allies have contributed in different ways. I do believe the international community as a whole has an obligation to stop the Islamic State from advancing further.
Hay-adda caafimaadka adduunka WHO warbixin ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in haatan 1700 oo ruux in ay ku dhinteen amaba ay ku nafwaayeen viruska loo yaqaana Ebola virus. Sarkaalada ugu sareysa WHO ayaa shaaca ka qaaday in cudurka haatan Ebola virus uu faraha u ka baxay dalal fara badan, islamarkaana aan la xadidi karin, sida ay sheegtay Margaret Chan oo ah sarkaalada ugu sareysa hay-adda WHO. Dhinaca kalena cudurka Ebola virus ayaa waxaa la sheegay in uu haatan dalal horle lagu arkay, iyadoo guud ahaan caalamka oo dhanna wadnaha farta lagu hayo inuu cudurkaasi uu noqon doono mid markaa Africa kasoo gudba, islamarkaana usoo gudba qaaradaha kale ee adduunka, oo ay dad aada u fara badan haatan ay sheegeen in meelo fara badan haatan lagu arkay dad qaba cudurka Ebola virus. Ururka Midowga Afrikana waxa uu shir madaxeed toddobaadka soo socda uu ka yeelan doonaa aafada cudurka Ebola virus, iyadoo la sheegay dalalka Afrikaanku haatan in ay si rasmiya ay ugu dhawaaqeen in ay markaa ay ka wada hadlayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen cudurka Ebola virus oo qaaradda Afrika farabaas ku haya. Shir madaxeedkan oo toddobaadka soo socda furmaya ayaa qodobada ugu waaweyn ee laga hadli doonaa waxa ay tahay sidii loo xakameyn lahaa inaanu cudurkaasi usoo faafin dalal fara badan oo Afrikaana oo aan haatan lagu arag. Shir madaxeedkan ay isugu imanayaan dalalka qaaradda Afrika ayaa waxaa lagaga doodi doonaa sidii loo xidhin lahaa xuduudaha dhinaca cirka, badda iyo dhulka si loo xakameeyo markaa cudurka Ebola virus, oo ay sheegeen haddii aanay tallaabo degdega ka qaadan ururka Midowga Afrika inuu markaa cudurka Ebola virus u gaari doono dalal horleh oo aanu haatan aanu soo gaadhin. Ururka Midowga Afrika ayaa waxaa la filayaa inay go-aamo aada u adag ay kasoo saaraan, oo ay ka mid tahay dalal fara badan markaa in xuduudahooda la xidho haddii markaa ay isku afgartaan shir madaxeedka la filayo inuu dhaco toddobaadka soo socda ee dalalka Afrikaanku ay ka yeelanayaan cudurka Ebola virus. Wararka ka kooban ee aanu idiin haynana waxaa kamida ururada u dooda xuquuqal insaanka wadanka Koonfurta Suudaan ayaa adduweynaha ka codsaday in cunaqabatayn aada u ballaadhan la saaro oo dhinaca hubka ah dalka Koonfurta Suudaan. Ururada xuquuqal insaanka Koonfurta Suudaan ayaa arinkan ku saleeyay dhiiga faraha badan ee ka daadanaya wadanka Koonfurta Suudaan oo ay sabab u tahay cunaqabataynta hubka ee aan saarnayn wadanka Koonfurta Suudaan. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa ururada xuquuqal insaanku ay sheegeen in maalin walba ay ku dhintaan boqolaal qof dagaalada iyo iska hor imaadyada ka socda guud ahaan dalka Koonfurta Suudaan. Xukuumadda dalka Liibiyana waxa ay sheegtay in aanay haba yaraate ee magaalada Tripoli haatan aanay qeybo fara badan aanay gacanta ugu jirin, iyagoo sheegay xoogaga dagaalyahanka ah ee jabhadaha ahi in ay markaa ay gacanta ku hayaan dhismayaal waaweyn oo ay kamid tahay xarunta booliska magaalada Tripoli oo gacanta ugu jirta xoogaga jabhadaha wadanka Liibiya. Xukuumadda Liibiya ayaa sheegtay in ay maalinba maalinta ka dambeysa ay farahooda ay kasii baxayso hay-ada hor leh oo ka tirsan wadanka Liibiya, oo ay sheegeen markaa inay gacanta ay u gashay xoogaga jabhadaha ee isku haya talada wadanka Liibiya. Wadanka Maraykankuna waxa uu shaaca ka qaaday in uu kor u qaadi doono weerarada uu u geysto xoogag uu ku tilmaamay in ay yihiin Islaamiyiin xag jira oo ka jira bariga sidoo kale galbeedka qaaradda Afrika.
Xukuumadda Maraykanka ayaa sheegtay in diyaaradaha nooca loo yaqaano drone ee keligood isu wada ee gantaalaha tuura ay markaa xukuumadda Washington ay laban laabi doonto si marka ay u ugaadhsato waxay ugu yeedheen argagixiso ku dhoomaalaysanaysa bariga iyo galbeedka Afrika. Hay-adaha qaxoontiga wadanka Liibiyana waxa ay sheegeen dooni ay saarnaayeen in ka badan 120 tahriibayaal ahi in ay ku degtay xeebaha Liibiya, halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 50 qof oo kamid ahaa tahriibayaashii doonidaa saarnaa. Tahriibayaashan ayaa waxaa la sheegay inay kasoo kala jeedaan dalalka Africa, sidoo kale Bariga Dhexe, iyadoo dad fara badan laga badbaadiyey doonidan oo la sheegay maalintii shalay ahaa in ay ku qallibantay badweynta u dhaxaysa wadanka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinaya Xasan Shaah iyo Central Stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Dalmar. Intaasi waxaynugu dhan guud ahaanba warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo gudbinaynay istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Inta aynu warkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxameda oo idin leh sidaa iyo nabadgeliyo.